Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergareeya. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Eebba idmo, oo ay ugu horeeyaan arrinta koowaad, ciidamada Muuse soo daabulaya ee xaab ahaan loo soo daabulayo. Waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqa socda iyo maalmaha soo socota xaalku siduu noqon doono. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii federaalka SSC Khaatumo ku matalayay wixii kala qabsaday, taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee aan carabaabi doono waa gabadh Garxajisa oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa, raggeediina waxa weye haddii Alla kuurooya ay hagradeen. Garxajis si gaaran caawa iyagana ula hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa roobabkii guga oo bilowday iyo deegaanada uu maansheeyey. Dabcan sheergareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Nin baa waxaa laga sheegay soo sagaaray ma barato. Wararka Isaaqu orodka hore iyo orodka dambe ma kala daayaan. Marka hore way soo ordayaan, marka dambena way sii cararayaan, way sii ordayaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maalmaha soo socota dagaal baa dhici doona. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay dagaal faraha laga guto, dagaalkii ciidamada xooga SSC, wiilashii qalasyada ahaa ee timaha la baxay ee istuurtuuri jiray ay duleedka Burco gaari lahaayeen insha Allahu tacaala. Isaaq si kasta waa u jabeen, hubkii waa ka qabsaday, maxaabiistii waan ka hayaa, 3000 iyo 4000 abaf ciiday hoos mareen. Waa kuwaana qaadan lahayn, way ku quusan lahayiin. Hodhow yaana maqlin maydku xurmuu leeyahay, yaa muuqaal laga duubin, maxaabiista si wacan ha loola dhaqmo, fulaan fulaan yaana maqlin. Iminkaba kuwii hore ee haddii Alla ku la eday guryahoodii baa laga tabay, wixii qaran lagu sheekeynayeyna cid tabtay ma jirto. Kuwa maanta Muuse soo wadana guryahooda laga tabayaa. Isaaq caqli malaha, waa la soconnaa. Soomaali o dhan baa maanta yaaban, hub ma haystaan, waa haddii Alla kuuraya waa sacbaley. Haddana waxaa leeyihin faan iyo fararakh. Ciidamadeenu ilaa iyo oog bay hadda gaadheen saacadihii lasoo dhaafay oo ay indhaydhay u tageen. Wax jooga iyo wax ruuqsanaya iyo wax nuxnuxsanaya lama hayo. Tvgana way soo istaageen Lascaanood, Garawaya guusha Muuse, Garawaya guusha Garawa iska daaye. War Caynabo ma imaan kartaa? Muuse Caynabo maanta ma imaan karaa? Waa maya wey, ma imaan karo. Isaaq mid baan leeyahay, waxaa la islaam baa waa shaah aada u cabir jirtay, shaaha aada u jecleed, waa 1940-kii meelahaas. Kolkaa waxaa dhacday dagaalkii labaad adduunka socday oo xoogaa sokortii baa malaha la waayay. Markaas waxay tiri, war aad ba shaahina waa qabtay dee. Kolkaas waxaa lagu yidhi dee shaaha uu qabtay ba sokortii baa la raadiyey. Kolkaas waxay tiri, war gaaladu miyaysan odayaal dhaqameed lahayn? War wax caqli leh oo qabta miyaanan lahayn? Iminka Isaaqu si walba waa u jabeen, maxaabiistoodii, hubkoodii, wiilashii qalasyada ahaaba. Haddana waxaa laga sheegay gaandariyada gawaarida ay soo saara, gawaarida iyo qaniimada ay soo wadaan, gaandariyada iyo kuwa darawalada waa loo sixaya. SSC Khaatumo meel bay kusii qorantayba, nin walba gaarigaasaad ku qoranta, gaarigaas ku qorsata, gaarigii u yimaadana waxa weye waa tirsan yihin, jamaahiirtu waa ku xisaabtamayaan. Marka waxa weye dagaalkaasi waa diyaar baan u nahay. Waxa weye haddii Alla kuurayahay maanta haddaad lahaydeen huwan baa tihiin oo waxa weye huwan waa ladii, waxa weye huwan baad ahayd. War maanta annagaa joogna jiidaha furinta iskansiiya. Mar kalean ku celinayaa, warfaanka iyo fararakha wax wanaagsan maaha. Raggu goobaha nafwaaga ayuu wada joogaa, diyaar ku yahay. War ninkii dagaal doonayo burhaanak soo dhawow baan ku leenahay. Ninkii fararakh iyo dumarka ciyaalka in lacagta laga cuno iyo in bastiyo caruurta dhexdooda ciyaalka laga soo dulqaro, war adeero, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxaad kalifaysaa wiilasha qalasyada in ay Burco, waxa weye haddii Alla kuuran yahay waagu ugu baryo, waxa weye Burco, in Burco la isku wareysto. Waxaan arkayey niman Habar Jeclaa oo maalmahan de markii ay jabeen annaga noo niikin jiray oo calaacali jiray, oo markay meelaha Muuse waxa weye dhowr boqol isku soo dabaritay aan maqleen bay qarankii dibi bilaaween iyo haddii Alla kuuran yahay kurbadii oo hadda hurinaya dagaal. Awoodna mahay Habar Jecla, waad ogtihin, waa reer yaro de haddii Alla kuuran yahay waad garanaysaan.
Habar Jeclo horta taariikhda sooyaalkii Dhulbahante, Ilaahay ka sokow, Dhulbahanta iska lahaa Habar Jeclo oo hogaamiye waa Habar Jeclo. Aakhirka gacanta Dhulbahanta ku baxa. Lix nin baa jiray hogaamiyaal uu ahaa oo doobiya jiray Habar Jeclaa. Waxaa ka mid ah Bootana Calindhiir baa ka mid ah. Barkad baa dilay. Waa Faysal Cabdi Bootaankana awogis weeye. Waxa weeye sagaaro magteed cidda laga qaadana waa iyaga, geed quwaax cidda laga qaadana waa iyaga. Si walba Dhulbahanta waa u lahaa, addoomo Dhulbahantay ahaayeen Habar Jeclo. Maantase hubkoodina gacanta ku haya, maxaabiistoodina gacantan ku haya, wiilal badan oo ku faani jireenna ciiday hoos mare, welina waa quusan la'ay. Waxay isku haleynayaan haddii Alla kuran yahay Muuse Bixiyo aan ognahay oo dee aanu ka adkaanay. Sheekan idinka sheekeynaya xilliga Ingiriiska uu sii baxayey, dabeesha Ingiriisku gumaystihii isticmaarka dhulka Soomaaliyeed ku yimid saancadaalaha markuu sii galbanayey, kolkaa waxaa dhacday Habar Jecladu de markii Dhulbahantuhu ay soo halgameen oo dee unbay markaa gumaystihii baxay unbay dhaheen kacdoon xoogaa bilaabeen, "Ingiriis dooni mayno, Ingiriis." Haddaba Ingiriiskii ay dabada waxa weye haddii Alla u ruux jireen. Kolkaas Ingiriisku nin caqli badan buu ahayo, waa hadla, wuxuu yidhi: "Habar Jeclo Ilaahay kuma tiirsana, talana kuma tiirsana oo talo ma laha. Waxa wey haddii la kureeyahay, laakiin Ingiriis bay ku tiirsantaha. Ilaahayna kuma tiirsana, talana kuma tiirsana oo talo ma laha. Ilaahayna maba taqaano, kuma tiirsana. Ingiriis bay haddii alla kuleeyahay ku tiirsan yihiin oo ama ay dee ku nool yihiin." Reerka Habar Yoonis buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay kuma tiirsana, Ingiriisna kuma tiirsana, waxa weye talaysay ku nool yihiin oo talay ku tiirsan yihiin." Dhulbahantuu markaa soo gaaray, wuxuu yihi: "Dhulbahante tala kuma tiirsana oo tala ma laha, Ingiriisna kuma tiirsana oo waxa weye haddii la kuuriy waaba la dagaalamayna, laakiin Ilaahay bay ku tiirsan yihiin, Ilaahay bay ku tiirsan yihiin." Waxa weye ciddu markaa la hadlay Habar Jeclaheed oo kulli Habar Jeclaay, Ilaahayna kuma tiirsanin, talana kuma tala aad leedihin kuma tiirsanin, Ingiriis baad haddii Alla kuuran yahay aad ku tiirsantihiin. Maantase halkii bay taaganta. Muuse Dhegweyn baa sida ariga daabaxa marba neef usoo qaadaya, Dhulbahante qaniimo u keenaya. Hal wiilow Habar Awalo uu furinta hore geenayna ma jirto. Xaaba uu shito ayuu Habar Jeclo maanta ka dhigtay. Suma wallaahi isu xaqiiq maaha. Buruc aynu isku wareysananaa. Caynaba waa SSC Khaatumo, Oog waa SSC Khaatumo, haddii Alla kuuran yahay Qorlugud waa SSC Khaatumo, Ceel Afweyn waa SSC Khaatumo. Maamulka ciidanka SSC Khaatumo baa gaaraya, ama xoog bay ku tagayaan ama nabadgelya ku tagayaan. Taa doorashadeeda idinkaale, idinkaanu idiin dhiibnay. Waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud baan u gelayaa. Waxaa jirta shalay waxaa dhacay, waa ti waraaq maalintii hore lasoo saaray, Xasan uu kaga reebay dowlad goboleedyada shirkii Muqdisho maamulka SSC Khaatumo. Shirkaasi maalintii labaad buu galay, welina uu socdaa. Maamulka Khaatumo buu u socdaa qorshihii laga yeeli lahaa federaalka iyo Xasan munaafiq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa dhex maray xildhibaanadii qaar ka mid ah? Waa Bidhaan Tima Cadde baa la kulmay, saa xogta ku hayo. Xasan waxay ku dheheen: "Xasan oo maamulkayaga waad aqoonsatay 19-kii Octoobar 2023, see wax u jiraan maamul kumeelgaaro 2 sana inaad dowlad goboleedka Khaatumo aqoonsatay?" Xasan wuxuu ku jawaabay: "Dowlad goboleedyada qaar baan idin ogoleen." Xasan marka laleeyahay qofka bini aadanka munaafiq laskama sheego, munaafiq ummadoo dhan baa aragta. War dowlad goboleedkan anagana diidan waa kale. Waayo midda kale, dalka ma dowlad goboleed baa madax ka ah mise adaa madaxweyne ka ah? Waa munaafaqad wey. Waa haddii la kuraya waa humaag buu muujinayaa. Waa Khaatumo idima ogoli weye, adeer anaga kuma baahnin. Waaya markii dambe xildhibaanada wuxuu kusoo qanciyey, ila munaafiq waa ehelkiiba u yahay, wuxuu ku qanciyey: "Waraaq baan qorayaa xalay oo SSC Khaatumo aan ku casumaya." Waraaqdii ilaa haddeer ma qorin, waana sababta shirkii shalay war murtiyeedka looga soo saari waayo Khaatumo. Khaatumo iminka shir weyn bay u fadhidaa oo masiirka SSC looga arriminayo. Waxaan u baahannahay daba horta shirkaa Muqdisho qabsoomi maayo. Axmed Madoobena ma tegayo, Danina ma tegayo, Lafta Gareenna ma tegayo.
Waa fashilmay. Laba nin buu hayaa oo Abgaala, midna uu maamulo Hirshabeelle oo Jowhara, Jowhar uusan meel looga bixi karin, nina waa Madaalo, Muqdisho xitaa soo wada maamulin. Saddex nin Abgaal Cismaana baa shirka reedh u ah. Galmudugna ka qaybgeli mayso, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Puntlandna warkeeda daaba. SSC Khaatumaan la hadlaya. Khaatumo, dadka ummadda Soomaaliyeed reer SSC Khaatumo indhaha leeda ku haya, masiirkii dadka idinkaa gacanta ku haya. Maanta talaa idin, taladu yaysa idin seegi. War Xasan dhaqaale idima siiyo oo bashad idima siiyo oo idima kaabo. Maanta dadka reer SSC Khaatumo inay isku tashadaan baa loo baahan yahay. War Xasan waa munaafiq, war waa Daarad nacayb weeye. Nin adeerka Dhoko la yihahdo waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi Xasan waa ciyaalkii USB kusoo koray buu yidhi, Daarad nacaybnimadu waa biyo dhigtay buu yidhi. Hadalkaas waa igala. Waxaan leeyahay madaxda, war maanta go-aankiin waxbuu goyn karaa waa hadday idinka leexan talada. Taladu waxay tahay, war la kaashada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe Deni maanta way wada hadlala baa u socda, meel fiican buu marayaa. War maamul goboleedada ka soo horjeeda xulufo la noqda oo gaashaanbuuriya saaxiiba samaysta, oo ninkaas Abgaale ee Wacaysle ee aan weligii caro Soomaaliyeed kale aan tegin, aqoonna u lahayn, baa Soomaali masiirkeeda gacanta loo geliyay. Cidna maanta uma baahnin. Dadkeenu ha isku tashadaan. Idinkaa madax u ah Khaatumo, xukuumaddaan la hadlaya. Dadkan hadal war murtiyad jilicsan oo waxa weye diblomaasiyad lagu qoray oo aan meel gaadhsiinan looma baahna. Qayle garbay dhoweysaa. Ummadda masiirkeeda waxa weye u xafida oo ummadda la hadla oo ummadda waxa ay ku qanacdo ummadda usoo saara. Waxaan kusoo talin lahaanu xiriirkaa loo shiro federaalka. 2 sano u dhiman, 2 sano waxa weye marka horena waan jirno, haddana waa jiri doonaa. Cashuurta hala qaado, qurbajoogtu sidiisii, Puntland iyo waxa weye cilaaqaadka noo leenahay, intaasaaba inagu filanba. War cidaynu u baahannahay ma jirto. War haddaan Daaro Ismaaciil ah tina aan ahay, saddex dowlad goboleedna aan leeyahay, Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo, war cidaan u baahanahay ma jirto. Dowladnimadu war waa serviceka dowladnimadu, serviceka la bixiyo weye. War aqoonsi cidaan uga baahannahay ma jirto. War markaynu isku tashanno oo aynu laamiyadeena dhisano oo horumarkeena dhisano oo isku tashi muujino, war cid walba cagaheena hoosteeda iyada imaanaysa. Waxaan leeyahay madaxda Khaatumo, war ummaddan ay ku farxaan, dadkeena u hiilinaya, humaag aan muujinayn unbaa laydinka fadhiya insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodob. Waliba gabadh baa jirta Ugbaad Aragsan la yidhaahdo oo aan aada uga xumahay oo Garxajisa oo ligu waa Ciidagale baa maalmaha miidiya haysata. Gabarh Soomaaliyeed weeye. Runtii waa ka xumahay, si xun baa loola dhaqmay. Hargeysaa lagu jir dilay, xabsigay ku jirtaa. Qabiil waxaa ka dhalatay Garxajis. Garxajis waa la socona, xukunka ma joogaan. Niman waxa weye hadii la kuri beeraha falan jiray iyo niman Habar Jeclo ayo haddii la kuri riyaha waxa weeye iyo riyaha dhaqan jiray iyo kuwaasoo iyaguna beeraha iyo lo-da dhaqda baa reerkaa Garxajis si walba ka yeelay. Gabadha waxaa lagu haystaa waad isqaawisay. Hadda Hargeysa kalaabiyaa ka furan, Sahra Halgan baa kalaab dhan u furan yahay. Gabdhihii haddii la kuurayahay Habar Awal iyo Habar Jeclo, iyagu waxa weeye sharciguma qabto, xukunkay fadhiyaan, waa reerka cidda weeye. Laakiin gabadha Garxajisi sharciga waa qabanaya. Garow waa tagtay baa lagu haystaa oo waxaa lagu haystay madaxweyne Deni. Waxaa markaa la joogay gabadh Sagal Mustafa Xasan la yidhahdo, iyadana Sacad Muuse. Gabadha Hargeysa joogtaa waa gabadhii madaxtooyada weeye, Muuse gabadhiisi weye, waa reerka Muuse ka dhalatay. Iyadoo sharciga ma qabto. Miskiin baa miska la fulan leh ba Soomaalida ugu maamahdaa. Gabadha la qabto waa gabadha Garxajisan. Shalay waxayna ogeen, shalay reerkan dulmiga lagu haya ii sheegay Garxajis. Shalay waxayna ogeen Hoodo Garays oo waxa weye tii la jirdeeyey oo la bahdilay, deera deera uma herdiin. Waxaa ku xigtay gabadh Abwaan Naciimo Qorane la yidhaahdo oo iyaduna Garxajisaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay gabadhii Axmed Laangare uu suuqa Hargeysa jiijiidayey. Maantana waa Ugbaad Aragsan weeye. War miyaanay rag lahayn gabdhahani? War maay reerkii Garxajis ahaa? War reerkii oran jiray Isaaq annaga ugu badan aaway? Maxaa ku dhacay? War anigu hal mid baan idin leeyahay. War caarka waxaa la yidhaha meeshaan aan laska marin weye. War haddii la leeyahay gabadhan way qaawaneed, war gabdhaha kale iyaguna qaaqaawan iyo kuwa kale abyadu furan yihiin, hadduu sharcigu qabanayo xaq baa loo leeyahay iyadana la qabto. Laakiin kuwa haddaanu sharciga qabanayn, sharciga Garxajis gaar u ah muxuu yahay? Waa sharcigii waxay igu yeeri jireen maryaa aloolka, waa sharcigii baa qabtay.
Waxaan leeyahay ninka Garxajisow, kaftan maanta kuma furna. Inta gabadhaada iyo caarkaaga lagu ereynayo oo wiil Habar Jeclaa iyo wiil Habar Awala uu gabadhaada waxa weye jiijiidayo, kaftan kuma furna. Laba mid soo gala: ama inaad rag noqotaan oo gabdhihiina iyo caarkiina aad difaacataan, ama inaad xuniyaha iska jartaan oo aad gabdhaha gorgoradaha la xidhataan. Labadaa qodob wax ka soo sokeeya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhegeysan karta ma jirto. Waxaa ku farxsan ee media ka baahinaya waa Habar Jeclo wey iyo Habar Awal oo marya calasta kuwa la ohan jiray iyo marya aloolka. Waxay ku farxsan yihiin waa gabadhaa yare waxa wey hadii la kuriya xabsigeeda. Hadda waxaa lai sheegay in waxa weye hadii la kuriyahay 7 casho rumaana in loo diray. Markii la qabanayana intii la jirdilaba ina Muuse Bixi baa guri ku xidhay. Gabdhaha muuqaal baa laga duuban karaa, rakaata lagu samayn karaa. Ka sugayaa 24-ka saacadood soo socota gabadhaas inay xabsiga kusii jirto. Kolley muuqaala waa laga duubtay saan qiyaasayo oo ina Muuse Bixi de markiiba gurigiisbuu geystay rakaato. Waxaa jirta blackmail wax la isku sameeyaa jirta. Gabadh waxaa weeye haddii aan jeel lagu xidhin, saldhig la geenay, guri CID la geystay, wax kasta filo. Labada qodob aan hore isku soo sheegay unbaad soo gelaysaan: ama gorgorada gabadhaha la xidhanaysaan oo xiniyaad ka jaraysaan, ama rag gabdhahooda difaacda arkooda ayaad noqonaysaan. Qodobkaas ku tiigaali maayo. Ugu dambeyn, dalkii barwaaqo, roobabkii guga ayaa curtay. Deegaano badan ayaa roobku ka curtay, sida magaalada Garowe, dhulka SSC Khaatumo. Xagga Puntland Garowe baa la sheegay, laakiin xagga SSC Khaatumo deegaano badan uu roobkaasi maasheeyey baa jira, sida degmada Kalabeedh, degmada Boocame, Qarare, Balicad, Goob, Qoriley, Higlada, Dandan, Jarmala ama Jarmalka, Ceegaag, Burburis iyo Marqaan.